Kaaliyaha arrimaha Afrika ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo wafdi uu hogaaminayo oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa Arbacada 8-da May dekada Berbera ku tegay booqasho lagu sheegay kormeer iyo indhadhaynta qeybaha kala duwan ee dekadda, waxaana ay kulan la qaateen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Kaaliyaha arrimaha Afrika ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Danjire Xamdi Luusa, oo ka hadlay waxyaabaha uu ku arkay dekadda Berbera, ayaa sheegay in ay tahay dekad muhiim u ah isku xidhka gobolka oo imika samaynaysa horumar, isaga oo ballan qaaday in dalkiisuna uu qeyb ka noqon doono horumarka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo wafdiga ku qaabilay magaalo madaxda gobolkaas ee Berbera ayaa wafdiga Masar ka codsaday in wanaagga ay Somaliland ku arkeen muddadii ay joogeen ay u gudbiyaan madaxda dalkooda.
Waxaa laga yaabaa, wasiir, markii hore iyo fikirkaad haysatay iyo ka imikaad haysatay inay kuu kala duwanaan doono oo aad dalkaagii iyo dadkaagii iyo madaxdaadii iyo madaxweynihii Masarba naga gaadhsiin doonto fikirka la haysto fikir ka duwan inuu halkan yaalo.
Wakaalada wararka ee Masar ayaa sheegtay in labada maalmood ee uu wafdigu joogay uu lix kulan la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa ganacsiga, ammaanka iyo in Masar ay hay-adaha dowladda ku kaalmayso tayeynta iyo horumarin aqooneed. Warku waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Danjire Xamdi uu Salaasadii 7-da Mey qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay uu u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashadooda muhiimka ah oo qayb ka ah xoojinta iskaashiga labada dhinac. Waxaanu muujiyey rajada ay Somaliland ku qabto in la daraaseeyo arrimaha ay iska kaashan karaan Masar oo ay ka mid yihiin khayraadka xoolaha, kalluunka iyo beeraha, iyo in ay Masar ay Somaliland kala shaqeyso arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Danjire Xamdi Luusa waxaa kaloo uu kulamo la qaatay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka khayraadka kalluunka, iyagoo ka wada hadlay sidii ay dowladda Masar iskaashi iyo taageero labada dhinac ugala sameyn lahayd Somaliland. Waxaa kale oo uu la kulmay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo uu booqday iyo rugta kutubta Qur-aanka maktabadda Masaarida ee Hargeysa. Waxaanu warka warbaahinta Masar lagu sheegay in dowladda Masar ay wado dadaal ay doonayso in ay dib ugu soo nooleyso ka shaqaysiinta maktabadii iyo in ay qaadato kaalinteeda firfircooneed ee waxbarashada, horumarinta cilmiga. Imaanshiyaha wasiir ku-xigeenka waxaa muhiimad gaara u yeelaya dalka Masar oo hadda haya guddoominimada Ururka Midowda Afrika iyo Masar oo muddo dheer markii ugu horeysay dhowaan dalkeeda ku casuuntay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland. Wafdigan ka socday dalka Masar oo ay kaaliyaha wasiirka weheliyaan danjiraha Masar ee Soomaaliya iyo diblomaasi ku-xigeenka u ah kaaliyaha, waxaa la filayaa inay Khamiista 9-ka Mey ka dhoofaan Somaliland. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.